Muxuu yahay hadalka saacadihii u dambeeyey hadalhaynta xooggan abuuray ee ka soo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, kaasi oo ku taageeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed? Muxuu ka sheegay khilaafka diblomaasiyadeed u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya? Maxayse tahay xalka uu soo jeediyey khilaafkaasi lagu soo afjari karo? Warkeenan ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cagjar ayaa si weyn waxa uu taageeray hadalkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka hor sheegay baarlamaanka dalkiisa ee uu ku xusay in dowladdiisu ay diyaar u tahay in la turxaan bixiyo wax kastoo is-afgaran waa ah oo ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qoraal kooban oo ku baahiyey bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay yihiin laba dal oo dantoodu ay ku jirto deris wanaag iyo waxwada qabsi. Xukuumaddiisa dowlad deegaanka Soomaalida oo uu sheegay in wakhtigan ay miisaan siyaasadeed oo fiican ay ku leedahay Itoobiyana ay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku raacsan tahay aragtida la xidhiidha in isfaham waa kasta lagaga gudbo wadahadal, sidoo kalena laga fogaado buu yidhi ficilada waa aan waxtarka u lahayn isku soo dhowaanshaha labada dal iyo labada dad oo uu ku tilmaamay kuwo aan marnaba kala maarmi karin. Madaxweyne Cagjar waxa uu qoraalkiisa ku iftiimiyey in ay diyaar u yihiin in kaalinta kaga aadan ay ka ciyaaraan xoojinta iskaashiga iyo nabadda geeska Afrika, isagoo intaasina ku daray in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed aanu marnaba xoog iyo dagaal aanu ku raadinaynin danaha dhaqaale ee Itoobiya. Hadalkan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cagjar ka soo yeedhay ee saacadihii u dambeeyey sida weyn baraha bulshada u haystay uuna ku taageeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxaa hadalhayn badan uu ka abuuray baraha bulshada dhinaca internetka, iyagoo dadkuna ku kala qaybsamay aragtidaasi iyo qoraalkaasi madaxweynaha, qaarkeedna ay soo dhoweeyeen, kuwo kalena ay sheegeen inaan la joogin wakhtigii madaxweynaha dowlad deegaanka uu la safan lahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhex taagan khilaaf diblomaasiyadeed oo xaad xoogan, kaasi oo barbilowgiisu curtay kadib markii heshiis isfaham oo dhinaca badda ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya bilowgii sanadka 2024. Ilaa haddana dhinacyadu waa Soomaaliya iyo Itoobiya, mid kastaaba wuxuu qaaday tallaabo sii xumayn karta xiisadan u dhexaysa iyo khilaafkan diblomaasiyadeed ee ka dhex qarxay. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.